Maanta haddii la idhaahdo, waxay noo qorshaysan inaynu bixinno tababarkii ku saabsanaa qaabkii loo diyaarin lahaa hagaha macalinka ama buug. Hagahaasna kolley waxaa laga soo dheehayaa ama laga soo derive garaynayaa buugga ardayga.
Sidaan wada ognahay, nidaamkan manhajkan aanu hadda diyaarinay wuxuu ku salaysan yahay kartida ardayga. Markaan leenahay kartida ardayga, waxa weeyaan ardaydii isku wax si waxuma wada bartaan. Marka arday walba inta karaankiisu yahay ama awooddiisu tahay ayuu wax ku baranayaa marka.
Waa in arday kasta oo da'dii waxbarashada gaadhay oo dalka ku sugan oo degan Laasqoray ilaa Lawyacaddo inta udhexaysa uu helo waxbarashadii uu u baahnaa.
Imika waxaanu wadnay muddo bil ku dhow, waxaanan dib eegis dhammaystiran ku sameynay manhajkii hore ama shaqadii hore aan soo qabanay, gaar ahaan buugga ardayga. Maanta haddii la idhaahdo, waxay noo qorshaysan inaynu bixinno tababarkii ku saabsanaa qaabkii loo diyaarin lahaa hagaha macalinka ama buug. Hagahaasna kolley waxaa laga soo dheehayaa ama laga soo derive garaynayaa buugga ardayga. Intaa marka laga yimaado, shaqada xafiis ka socota runtii waa shaqa runtii culeyskeeda cid kastaa dareysan tahay, haday tahay madaxda wasaaradda iyo macalimiintuba. Kolley update-kana maalin walba waad heshaa sida macalimiintu runtii wada helaan. Maanta marka middan agaasimo guud waxaan kugu yeedhnay inaad macalimiinta runtii shaqada hayaan iyo culeyskooda aada kormeer ku sameyso, walow maalin walba dee reportkaad hesho iyo wixii la qabtay iyo caqabadaha jira iyo waxa qorshaysanba si gaaraba lagula soo wadaago. Haddana shaqadii hore aanu haynay, shaqadan maantaanu bilaabayno shaqo ka culus weeye, waayo nidaamkan maantaanu bilaabayno waa nidaam runtii nagu cusub, qaabka loo qorayo iyo qaabka khibradda aan u haysanaaba runtii oo aada kii hore uga hooseeyo. Laakiin haddana macalimiintu runtii waa macalimiin tababaran oo in badan manhajka ka soo shaqeynayay, tababar badanna soo qaatay. Maantana tababarka markay qaatan haddii la idhaahdo, waxay gudageli doonaan shaqadii tooska ahayd ee rasmiga ahayd.
Muddo ayay socotay, siduu sheegay madaxa manaahijtu, waa runtii weeye. Mudday soo socotay, kolba sinbay dhigasay. Ardaygu markuu fasalka saddexaad gaadho, wakhtiyadii hore afka labaad waraaqaha wuu ku qori jiray, xaqiiq bay ahayd. Ardayga fasalka labaada oo reer Hargeysaa ayaa waxaa aabihii warqad qor baa la yidhi. Markaasuu aaba waxaan haystaa marto may qor baa la yidhi, soo 2 sano kumaan jiri. Geeli afar baa rimay qor, arbaca naaqa rafaca dayluhaa ila samaa buu. Waxaa inantii weyneedna waa la xalaaleeyey qor. Qudica albintu alakbar qudica laxmu sagiir fi daakhil. Warqadii wuu qoray, waa standard two, waa fasalka labaad weeye. Marka macallinkiina wuu taagan yahay, buuggii wuu jiraa, maxaba maxaasi waxbaa maxaasi ah waa waxaanaynu ka shaqaynayna. Waxa weeyaan wixii si ahaa in laga saaro weeyaan, xaqiiqdu waa saa weeyaan. Kaasi hadduu soo baxana isagoo macallin waaye mooyaane lagama warwarayo. Ardayga ka baxa dugsiga dhexe ka soo baxa inuu siduu doono wax u qori karo, siduu doono inuu wax u qori karo. Taa iminka aynu wadno waxa weeyaan, waayo awal fasal buu ku jiray, waa loo khudbadaynayey, ikhtiyaar muu lahayn, dhegeyso macallinku unbaa hadlayay waday. Iminka macallinku wuxuu leeyahay waktigiisa yar, ardayguna intiisa badan. Waxaad aragtaan markaad dugsiyada fashadka u tagtaan, marka jilasku dhaco ardaydu way dareeriyo qaylinaya dareera, macnaha meesha waanu ka xabisnayne xorriyaddii baanu helay. Laakiin iminka marka buuggan taan wadna la siiyo ardaygu isagoo iska habi oo shaqaynaya oo ay wada hadlayaan kan iyo kan wada shaqaynayaan ayuunbu jalasku dhacaya, ayarun bay baxayaan. Macnaha waanu shaqaynayna, ha caadi baanu hayn, waanu shaqaynayna. Runtii waa wax weyn wax ka bedeli kara weeye.
Mudane agaasime, waa mar kale iyo kulan kale. Runtii farxad weyn bay noo tahay inaad mar kale nagala soo qayb gasho hawsha Qeybtan labaad aan bilaabano maanta, adigoo tii horena runtii noo furay kana warhayay kolba shaqada halkay socotay. Sidaan wada ognahay, nidaamkan manhajkan aanu hadda diyaarinay wuxuu ku salaysan yahay kartida ardayga. Markaan leenahay kartida ardayga, waxa weeyaan ardaydii isku wax si waxuma wada bartaan. Marka arday walba inta karaankiisu yahay ama awooddiisu tahay ayuu wax ku baranayaa. Marka ayuu wax ku baranayaa. Taasina waxay muhiim u tahay in ardadii uu arday walba ugu yaraan wax barto ay kor kaanaysaa. Manhajkeenii hore ardayda uu sameeyey oo wuxuu ka soo qaadayay inay ardayda isku si wax u wada baranayaan. Kana uu ka yar duwanaya oo waxaa la siinaya ardaydu oo karaankiisa oo shaqada isagaa inta badan qabanaya ardaygu. Marka waxaa loo baahday markaa, maadaama dee ardaygii nidaamkii hore aynu ka guurano, in macallimiintii loo sameeyo hage ku hagayaan aan nidaamkan cusub siduu ardayga u gaadhsiin lahaa. Marka maanta tababarkan aynu qaadan doono oo ku saabsan hagihii, dhowr ujeedo ayaynu ka leenahay. Ujeeddada ugu weyn aan ka leenahay waxa weeyaan, koowaad, inuu macallinkii ka taageero siduu manhajkii ardayga uu u gaadhsiin lahaa, isagoo eegaya ardayda awooddiisa, da'diisa, ama deegaanka uu ku nool yahay iyo xaaladiisa kale ee shaksiyan oo uu leeyahay, isagoo eegaya inuu macallinkii ka taageero. Taas oo qodobkeena koowaad. Qodobkeena labaad waxa weeyaan in waddanka oo dhan iskuul kasta meeshu doonaa ku yaallo in la dhigo manhaj isku mid ah, uu ardaydii gaadho manhaj isku mid ah ama aqoon isku mid iyo xirfad isku mid inay wada gaadho iskuuladeenii oo dhan. Ujeeddada labaad aynu ka leenahay waa taas. Ujeeddada saddexaad aynu ka leenahay waxa weeyaan in macallimiintii ay aqoontoodii iyo xirfadoodii waxbariseed ay kor u qaaddo oo ay halkii imika ay taagan yihiin ay hore runtii uga sii tallaabsadaan.
Agaasimaha, bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 11-kii bishii lixaad 2026, anigoo ah agaasimaha waaxda dugsiyada hoose dhexe iyo barbaarinta, waxaan halkan kelmad mahadcelinah iyo bogaadina iyo dhiirigelin uga soo jeedinayaa tiimka gacanta ku haya manhajka dugsiga hoose dhexe. Tiimkaasoo ugu horreeya agaasimaha waaxda, agaasime ku-xigeenka, howlwadeennada kale xafiiska manaahijta, macallimiinta sida hagarla-aanta hawshaa gacanta ku haya 24-ka saacadood, macallimiintaasoo juhdi badan geliya iyo xirfad fara badan oo ay u leeyihiin. Waxaan marka hore leeyahay hambaliyo oo idiin bogaadinayaa hawshaa qaybteedii hore aad soo dhammaystirteen maanta ee ah inaad dhammaystirteen buugtii una gudbaysaan hagihii macallinka. Taasi waa mahadcelin. Qodobka labaad waxa weeyaan inaan ku bogaadiyo in ay maanta kasii hawl badan tahay hagaha macallinka uu yahay ka macallinka inoo toosinaya. Marka isagana waxaan ku bogaadinayaa oo ku dhiirigelinaya in ay halkii hawshii usii dhabar adeegaan, muddada yaree u hadhayna inoo dhammaystiraan.
Xaqiiqda dhabtee jirtaa waxa weeye, waa run, waa maalintii labaadoo maalintii furitaankana waan ka soo qayb galay, maantana waa isla bilowga tababarka buugga hagaha iyo dhammaystirkii dib u eegistii buuggii ardayga. Kormeerkay wuxuu daaran yahay habsami u socodka labadaa ujeedo ee aan ka dhawaajiye ah buugga ardayga sidaad u wadaan iyo sidaad ugu diyaargarowdeen bilowga diyaarinta buugga hagaha macalinka. Goobtan aan joogno marka dadka lala hadlayo kala duwanaansho badan baa jiri kara, lakin waxaan dareemayaa markiiba inay dee dad aqoon-yahan wasaaradda waxbarashada ka mid ihi bahdii waxbarashadu inay fadhido. Marka uma baahna sharax dheeraada inuu qofku bixiyo oo yidhaa kaa iyo keertoona, maxaa yeelay inta la sheegayo in uga aqoon badan baa meesha fadhida, ama inta anu aan sheegayo xeeldheerayaashii baa fadhiya. Laakiin kelimaadku waxay daaranaadaan mar kasta waxa la yidhaha xasuusin. Cashar kastooo taqaano Haddaad doonayso inaad sharaxdo, dib eegis buu kaaga yar baahan yahay. Taa unba marka khudbadaha la eegayna waxaanaynu ka hadlno korka ka haysan dib u noqon ay tahay. Wasaaradda waxbarashadu rugniyadeeda ugu waaweyn waxaa ka mid ah fidinta waxbarashada, tayeynta waxbarashada iyo hagista waxbarashada. Yacni waxay leedahay rugniyo fara badan, lakiin saddexda ugu muhiimsan waa in arday kasta oo da'dii waxbarashada gaadhay oo dalka ku sugan oo degan Laasqoray ilaa Lawyacadda inta u dhaxaysa uu helo waxbarashadii uu u baahnaa, accessibility inuu helo, inuu access, inuu fursad u helo, inaanu caqabaad kala kulmin. Labo, waxbarashada ardaygaa la gaadhsiinaya aan leenahay ha helo waa ina tayo yeelato. Waxbarashada gaadhasa min Laasqoray ilaa Lawyacadda inta udhaxaysa maxay noqonaysaa? Mid tayo leh. Waayahay, governance-ku ama hagistu waa qodob isna muhiima oo labada aan ka dhawaajiyey jaangooya. Haddayna cid hagtaaba jirin oo isku ribado managementkii, nidaamkii, kala dambeyntii, qaybihii, baahihii jiray, dee waxba hagaagi maayaan. Marka waxay ku kor joogteynaysaa tayada iyo fidintu inay sidii loogu talagalay habsami socodkii wataan. Laakiin waxaan weli ku dul wareeganaa un diyaarintii, dhammaystirkii buuggii ardayga iyo bilowgii hagihii macalinka. Waxaan rajaynayaa intay noo hadhayna inay sidii intii hore noogu dhamaatay noogu dhammaan doonto, waktigiisuna uu kusoo gabagoobi doono haddii laa yidhaahdo. Dee kormeerkeenuna inoogu sii socon doono sidan uu haddaba u socdo,